Suuqiina nin naag isfuulay, nin naag isdhuuqay, waxbaa lagu soo diray, waxbaa laga sheekeyn.
Wallaahi bilaahi Buskudow, beenta mayne. Maalinta adiga Filsan is dhukanayseen, wallahi waa laygu kacay ani maalinta. Waxay yidhi, maxay waxaan u samaynaa labadan ish?
Eber sharafi dhimad intee lagaa kaca marka see naqatay?
Wallaahi bilaahi, Filsan weydii, lifekiinata complete baa ku dhex qabto. Waxaa ku yiri, nayaa xalay Buskud baan ku hawaawiyey baa ku yiri, na dhaaf bay ku tiri, waxay waalan.
Wallaahi billahi oo tala war ileen dumarkana waa saas, raggaa saasay mogtahay. Raggaa waxay yihiin makase ninka markuu iskaabuliyo, iskaabulnimo ka badato, uu arka laba isjecel oo isu shuminayo, afka iska dhuuqayo, arko si naqdo, wuxuu sameyn ninka ma arkayna annaga waxaa le ninkaas dhan dileedaa leedaa waa tuuray adi naagta inaa adiga joogto shuminaysa camal laga soo qaado mafahanti.
May, wallaahi Buskudow, adi kuguma hawaawinay, dhegeyso, adi kuguma riyoonay, laakiin habeenkii oo dhan ma garanayo. Waxaan soo kacay subaxdii bushimahaygoo pinkiya, ma fahamti? Ma garanayo waxaan riyada ku dhex dhukanayay.
Anaga aamus binki beel balaayagu binki yays. Wallahi dadki waa waashay dadki, wallahi bilahi oo tale waa carareen dadkii oo dhan. Laa ilaaha illa. Maxaa cunaysa marka? Maxaa binki kaa dhigay?
Ma garanayo, ma garanayo, waxaan arkayn ayaa af aan arkayn baa idhukanayay, ma fahamti? Ma aragta adoo riyooni oo bushima aad arkayn ay iska kaala dhudhukanayaan, subaxdii aa soo kacdidoon bushimahaagiioo basalaya? Inaa lilah, adiga Filsan baa waxaa noogu wacan uf.
War annagaa wax aragnay, war annagaa wax aragnay, ilaah adaa jooga. War yaahe, marka gabadhi hadday xoogaa guriga iska joogto, carruurta iska korsato, salaadeeda tukato oo iska baashaashana.
Waryaa Maxamed Buskud, aan kula kaftamo, islaantaadi maad isku noqoteen mise weli sidii
Adigana waxaa waaye meesha markii geela loo heesay ariga u heystay, meeshan waa lagu nastaa lagu dhahay waxa reeraha ku meeraysan.
Haye haye, raalli haw. Waa su-aal iska caadiyan ku weydiiyo.
Okay, ma reeraha ku meeraysan meeshan waa lagu nafisayahay. Haddaad dawaqsan tahayna noo sheeg.
Alamaydahay aflagaadaynin la jambaa tahay.
Raalli ahaa, family loogama hadlaya walaal, mana rabo inaan ka hadlo family.
Haye waaye, raalli haw.
Marka waxaa waaye gabar aad fiiri, tusaale waxay jirtaa 16 sanay jirtaa, waa la guursaday 17 sane, canugii ugu horeeyey ay ku dhashay 17 hadday jirto, canugeeda wuxuu jiraa 15, kasoo qabo 15 uu jiraaba canugeeda.
Iminka anigu 20 baan jiraa, cunugayguna wuxuu jiraa 5 sano, ka waran?
Ah, okay, maasha Allah, waa adi waa marka waxaa
Anoo yar baan shaqaystay.
Fiiriya, gabadhii waxay jirtaa 17 sano aa lagu guursaday, dhag 17 ay ku dhashay canugeedu, ama 20 ay ku dhashay hataa, iska 20 iska yaray. Gabadhi waxay ku dhashay 17, haa, 17 ay ku dhashay, canugeeda 20 jir waay. Waxay jirtaa maamada waa 37, 37 jir ma weyn yahay? May. 37 jir ma weyn tahay? May, way yar tahay. Canugaaga 20 u jira, adig 17 aa jirtaa, waa isleegtiin, ma weynid. Waxaa jirta marka maamooyin ayagana 40 sano jiro ama 35 jiro oo canugooda 5 jir ah. Fiiriya, 35 ay jirtaa, canugeeda 5 u jiraa, 40 ay taaganta. Adiga waxaa ku 17, 20 u jira, 37 aa joogtaa. Iyada waxay ku leedahay, ah, waa iga weyn tahay bilaayo, way dhali kartaa, ilmo waaweyna u joogo marka.
Imisuu jiraa Maxamed oo ciyaal cunugaagu imisuu jiraa intee?
Ilmaha kuma xirno da'.
Daa kuma xidhnaha walaa, laakiin dadku waxay moodayeen daa lagu dhalo.
Hada aniga imika curadaydu waa 18 jir. Markaan dadka karaa curadaydu waa 18, waxay idhahdeen, Allah, duq baa tahay, raabuqday, ka waran? Ayakana haddaad aragtid, ayakaad moodaysaaba inay sii
Haysato wax isdhudhunkanaya, wax islaalaabaya iyo waxyaabo maanta hadda adi asturta xataa islaamo waxaa asxaab kula eh ama
Kuu soo dir, anaa kuu soo diri wallahi.
Tuhood futada naagta maxaa ku tusay ila anaga?
Waar de ma garanayo markay baashu weyn tahay, macaladoo naagaa iska daawanaya, dee ma garanayo.
Anaga daragnahay haddaan aragno ninka maba aragnaba, ninka maba aragnaba, naagtun baa aragnaa sii jeed.
Dee haddaba wax ma kuu sheega, aniguna markaa arka naagaha barida waaweyn le, anuu ninkamaba arkayo, kan ayagaa waxaa idhahdaa, alla, bari qurux badana, Ilaahay muxuu kuu siin waaya baridaayoo kale?
Ama maxaad ka doon, maxaad barida naagaha ka egaagi adigaaba cajiiba wallaahi.
Maxaa ka eegi?
Waxa lagu tusay dee Ilaahay indhuu ku siiyo waad eegaysaa, ma fahamti?
Annaga ba ragga horta ragga midka lagu jiro ma og, laakiin ragga toosan nin inaag isku dhegan haddii arkaan nin ma uu fiiriyaan si walbuu yahay. Ninka wuxuu aaminsan yahay nin asaga ahayn inuu jirin. Ma aaminsano nin asaga ka fiican, nin asaga ka shidan, nin asaga maba jiraba. Nin walba asaa ugu horeeya. Marka maba arkaayo ninkaas kale mogta gabadhun baa aragnaa.
Wallaahi bilaahi dee malaha dadkay ku xidhan tahay, anigu labadaba waan arkaa.
Adi cabsi cabsi aad tahay, cabsi cabsi, wallaahi bilaah. Adiga waxaa u malaynayaa waa ugu yaraan 5 sano 6 sano iskaabulnimada ku daahday.
Wallaahi 2 sano weli ima buuxdaba.
2 sanaa si galdahay.
Labadii sano waxaa iga hadhay qadaadiic yar.
Waa kaa, waa dareemi karaa, waa waxbaa qaldan, ma fahanti? Nafleeyaa tahay ilaa mogta cunta cuntaa waa talaajada kuu furan dooradaas.
Jimay buskudo, haddaba waxbaan kuu sheegay, anu cuntadan cuno waan baxaa, jiimkan aadaa, maaragtay, waa soo dhididaa, waan iska soo saaraa.
Isku ridid ood maaragtay nin darteed.
Weligey shan caruura Soomaali kusoo dhalay, laba iskuba ku dhalay, nolosheeda ma qarin.
Dee war maxaa lagu qaribi, subxaan Allah, waba.
Ilaahay ma qarinin. Laakiin hal midaa jirta oo su-aal oo dad badan ay i weydiiyaan oo waxay dhahaan gabadha Sweden kuu joogto waa soo dhigi jirtay, wiilka hadda lagu dhalayna waa soo dhigtaa, ilmahaas kale maxaa u soo dhigi weysay? Dad badan ay dhahaan mogtahay oo i weydiiyey. Sababta waxay tahay gabadhan Sweden liigu dhalay oo joogto hooyadeeda ogoleed waxaa usoo dhigay inaan meel walba dhigo. Wiilka Sweden liigu dhalay hadda ugu yarna maahirna hooyadiisa ogoleed inaan soo dhigo, anagaa ku jira social media. Kuwa waaweyn oo wax Soomaali jirana hooyadoodaan ogoleyn, caruurteed meel iguma dhigi kartid hooyadaa.
Dee waa choice weeyaan. Ta kalena buskudo waan ku darsada walaalo, waxa weeyaan ma ku sheegaa, amba 40 jir amba 20 jir, waxa weeyaan qofka kow waa siduu noloshiisa iyo naftiisa iyo xiskiisa iyo caafimaadkiisa u ilaaliyo. Haddaad is ilaalisid ood dee maaragtay nolosha adduunka iyo waayaha maaragtay aad iska ilaalisid oo dee maxay haydeen, maasha Allah, caafimaadkaaga aad ku dadaashid, waxa kuu fiican had samaysid, had seexatid, hurdada badsatid, dee stress free haddaad ku noolaatid walaal, waxba ma gaboobi maysid, waxna ma noqon maysid adigu haddaad faraha isku haysid. Waxaad arkaysaa, wallaahi waxaad arkaysaa laba hablo yar oo 20 jira oo weli guursan oo haddana aad moodaysid islaamo waaweyn oo 50 jira.
Mysterious anaaba arkayba.
Oo ku wada
Anigu imka waxaan ahay, Ilaahay da'da ay siyaadiyey maaragtay oo da fiican oo khaatumada maaragtay khayr iga dhigay. Dhegeysta, anigu 42 baan ahay, ma fahamteen? Waxaan arkaa hablo yar yar oo 25 27 ah oo markaas ag joogsano la moodayo in aanu ka yar yahay.
Waa yeele
Wallaahi way buuxaan. Marka dee waxaas da-da wax ma sheegaysa. Marka da-du dee marka maxay dadka da-dooda may u tarto iyaga hablaha yar yar ee maxay ahayd reer soo marina guur soo arkina ee 20 jirka. Marka waxa weeyaan saad anigu waxaan u malaynayaa saad isku ilaalisid caafimaadkaaga, aad isku dhowrtid, aad maxay ahayd maasha isku hadday kolleyba is ilaalisid.
Talabaadna ragga badanna ma fiicno because habla yar markay ragga badsadaan maaragtay jirkoogu si kale u noqdaa.
Maya, kuwanan sheegay ragba mi aragba, waa ciyaal yar yar oo 20 jira.
Way arkaa hadday doonaan way arkeen, calaa hoosaan ba u arkaan, war ma haysid.
War fiiri mida.
Maya, xagga anigu kama hadlayo dee too much hadlayo, xaggaa kama hadlayo, xaggaa kuma dambaabin karayno wax.
Islaamaha ragga badan ma duqoobaan, waa yaraadaan, nafaqa waa ragga waxooda waaba ku yaraadaan gabdhe ma caafimaad ma dhigan.
Waana saasaan moodi jiray. Anu waxaan islahaa de ma had iska nafisidooda iska maaragtay, maasha Allah, noloshaada ku kacsan tahay. I think you still you just stay young, waad yaraanaysaa.
Waxaa lagu duqoobaa cayilka koow ka yahay, midda labaad dhafarta iyo taasna labo, midda saddexaadna nolol ama guur oo kadeed ah oo stress iyo
Maya, nolosha stresska iyo maaragtay xasilooninta walaal iyo diin la-aantana waa lagu maaragtay waa lagu cimri degdegaa.
Guurka haddii buuq iyo dagaal iyo ninka isfahmiyo, nin narcissistic ugu soo aado ama gabar narcissistic ugu soo aado, guriga aadan ku faraxsanayn maanta dhan buuq.
Adoo 25 jir oo ciro kaa soo baxaysa oo jirka inta wada cadaanaya.
Maya, Haddii naagta kugu xumaato ama ninka kugu xumaado, stress iyo buuq iyo maanta dhan dagaal iyo maskaxda caafimaadka wax ka muhiimsan inaadan dhihin caruuraa joogto meesha marka tegi kara dhibkaan oo kula jiraa Carruurtan walaalay adaa waalanaya ma ogi beri hadday qaangaaraan kuma yaqaanaan hore u soconaya, waa laga dhaqaaqaa. Dada waxay aaminsan yihiin an carruurta dartooda dhib ugu jiro carruurta. No, wixii macquul u dulqaado, laakiin wixii caafimaadkaaga ku imaado adiga ha ku waalanaysid. Maskax fayowa, awlaad fayow korisaa liidintahay. Carruurtooda aabihii hooyadii isdagaalaya, isku buuqaaya, maantana hooyadii ooynaysa, aabihii ooynaya, intay ku noolaan lahaayeen hal waaliduu haysto oo
Haa, sax. Talabaadna Buskudow, talabaadna maaragtay fikradda badan maaragtay ilowshaa kugu beerma, waxbaad wax kastaad iloobaysaa. Fikradda badan xididada maskaxday dishaa maaragtay, murugada badan, ooyinta badan, buuqa badan maskaxda xididada ayay dishaa oo ilowgaa kugu bata, ma fahamti?
Maya, sideedaba dad waxaa jira aaminsan canugay dartiisa dhibka u galaa, ilmaha dartood aabihi abuusayo, waxuu ku dhufan gacan uu la buuq, ama hooyadii sidoo kale abusayso, meesha dhan guriga buuq, canugi hooyada waa oyne, aabihi guriga dhan guriga horor aa ka shidan. Aabihi hadduu soo galo ilmaha dhan waa la jarayna, iyo hooyadii intay soo gasho waa la jarayna, argagaxa ka dhacaya.
Ee Buskudow, caruurtan maad maqashay la yidhaahdo qurbaha midiyaa la geshay, dad bay midi gasheen, gaag bay ku jiraan? Waa carruur hooyadii aabihii ay waalan yihiin, ay isku buuqayaan.
Haddiiba buuq ay imaato, wixii macquul u sabri karti, wixii kale oo maskaxdaada ay tahay, walaalow mi ahaa meeqa waaye? Afar waaye, laba qaado, laba isi, ama anaa hooye igu sii, waxa igu awood igu sii. May hadduu ku dhaco adiga hayso waa yihiin.
Weliba Buskudow, anigu markaan u fiirsaday Soomaalida UK joogta ana Buskud
Oo maanta wax midiyaa geliyo, oday aabay ka arkeen waxa normal ay leeyihiin muddo soo.
Sax. Buskudow, dhegeyso, waxbaan ku yar sheegayaa. Anu waxaan u fiirsaday Soomaalida UK-ga jooga, ta Ilaahayna uu jecel yahay nadaafadda, ma fahamti, iyo udgoonka.
Iskaabul waxaa arkay macawiis xaggay taala, kan intuu yaa maya, waxa waa inay kala dharka wasaqda waxaa ii taal dambiil yaroo lagu rido, waa taas. Shaygii laba hal maalin aan xirto wasaq naqda waa isaga ridaaba. Beri markaa khasaalada aan ku shubay hal mar aan dhaqdaa. Wabilahi tawfiiq.
Dhegeyso Buskudow, seedi maad og tahay raggu markay miskiidka tagaan jumcihii cadar yar bay ku sitaan jaabka ay dadka u marmariyaan.
Masjidku yaalaaba cadare.
Haa, miskiidka raggu markay tagaan, aabbahay baan xasuusanaya, cadar yar buu khamiiska ku sidanayo oo asxaabtii wuu marmarinayay, ma fahamti?
Adiga Adiga waxaa waa markaas nadaafadda waxaa la yidhi maxay?
Haa. Nusul diin baa lagu yidhi, alnadaafad nusul diin, waa diinta nuskeedba.
Nadaaafa min aliimaan waaye. Ha, iimaankay ka mid tahay. Marka haddaa guriga fiiri, haddaa guriga hagaajisatid, haddaa sariirtaada hagaajisatid oo qabaysatid, sariirta ku goglan tahay, haddaa single tahay, gabar iyo carruurta markay kaa seexda ama carruur lahayn oo shaqadii ka imaatid, qabaysatid, guriga hagaajisatid, unshigaa sidatid, fadhigaa fadhiisatid, waxaasoo kale arkaya. Ama asxaabteeda waxay u soo dirayaanba waxyaabo isdhudhunkana iyo waxyaabo saan luuqa lagugu soo diraa. Carruurtii kaa kala seexanay 8da diligaar ama 7da ama 9ka keliya meesha fadhida oo soo qabay, sariirta saarta, mobile haystaa, website aragtid wixii xun.
Laakiin Buskudow, su'aal baan qabaa.
haddaa aragtid, ma
Anigu maxay hayday, kama soo horjeedi, ma ku sheegaa inay maaragtay couplesku ay soo galaan isa soo galaan social media oo dee maxay hayday barnaamijkooga iyo wacdigooga iyo dee shaxtarahooga iyo qosolkooga iyo waxa inay ka dhex arkaan. Laakiin anigu ma taageero marka love and affectionka markay labada dadka, weliba Soomaalida dhaqankeenu, waayo waxbuu badan buu diidayaa inay la nin iyo naag isqaba oo xalaal isku ah, Ilaahay isku xalaaleeyey. Qasab maaha, waad soo baraha bulshada waad soo geli kartiin, waad ka tuucsan kartiin, waad ka xaraabaysan kartiin, you can make money, wax badan baad soo dhigi kartiin, programo badan baad dadka usoo jeedi kartiin, wax badan baa laga hadli karaa. Adduunku ballaaran yahay, maaragtay, topicyadu way ballaaran yihiin. Laakiin waxaan yara dhibsaday inay dadka xoogaa inaad dadka tustiin sida love iyo affection u samaysiin maaragtay social media oo laysku dhudhukado oo laysqa qabto iyo ninkii oo dhabta kaga fadhiya, naagtii dhabta kaga fadhida. I think that's too much. Wallahi, dadka
Mysterious reer Jabuuti baa tahay ma?
Haa, reer Jabuuti baan ahay.
Aa. Wallahi bilaayda Accentaagaan ka fahmay.
Wallahi, laakiin I don't like it. I don't like, anigu taasi ma jeceli wala. Anigu qurbaan ku karay, laakiin akaan waxaa kale ma qaadan karayo.
Jabuuti anaga kuweena.
Waxaasi asturnaantay ku qurux badan tahay, waxa adiga iyo islaantaada ka dhexeeya iyo sida isku salaamdiin iyo sidaad maaragtay aad isku maxaa badan.
Saliidda ayada ku badan miyaa reer Jabuuti? Kuwa kale anaga dhinaceen Soomaaliya dhinac caadi iska yihiin gabdheena.
Caadi sida u yihiin.
Wallahi amay sug sugay, aamus Mysterious, aamus. Anaka dumarka reer Jabuuti haddaan nin kala tegno, waqti bay naga qaadataa, sanaday naga qaadataa saa nin kale u guursano, laakiin hablaha reer Soomaaliya bilba ayakiyo cudud bixin bay nin la sheekaystaanba.
Ee adiga waxaa waaye, wixiina waxaa waaye, bismillaahi raxmaani raxiim, waaba nin inaa ishuminayaaba habeenkii sawiranoo siine. Waxaas ma naqaan annaga, waxba lama sawirto meeshaan.
Waa caadi oo waxaad aragtid dee Ilaahay baa wax kugu dhex abuuray, ma waad ka fikir, waa ku ririyoon.
Walaal, haye, maxay hayday ninkii naagta isshishumiya? Laakiin walaal, adagoo imika wadankaagii dhex joogo, I don't know meeshaad ka timiday, ma dukaanadaad isku shumisiin? Ma waxaad isku shumisiin jidka adoo maraya? Ma shuuqii Bakaaraha adoo dhex joogaad isku shumisiin? I don't think that ood isku dhegdhegtiin.
Hay, gacanta haddaan
Why aad Yurub markaa u timaadeen waxaa loo sameynaya? I think that's why waa contradicted, maaragtay, way kasoo horjeesanaysaa.
Alla Mysterious, miskiinad baa tahay. Imika Africa way isbedeshay, dariiqadaa xitaa laysku koraa.
May, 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 may.
May, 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 ma dad balwad leh oo nolosha ka dhacay oo maxay ahayday si kala ah oo daroogeya ha, laakiin dad sharaf leh oo hooyadaa iyo adeerkaa iyo oo faamigaagii meel kasta joogaan, u malayn maayo inaa maaragtay adigoo laga yaqaano hebel hebel ina hebel hebel inaad maaragtay ninkaagii xalaala inaad jidka ku dhuuqdid sida gaalada oo kale.
Xataa gacanta Gacmaha xataa iskama qabsadaan be.
U malayn maayo inaa kala sameeyo. Gabdhaha, waayo anigu dee anigu kama soo horjeedi. Waxaad guriga dhexdiisa ku samaynaysiin waa iska caadi. Haddaad doontid, whatever, do whatever you like it, but don't do in front of people. Don't ha iska dhigin qofaad hayn, ha iska dhigin dadka cadaanka.
Dhegeyso Mysterious, adigu waxaad ka hadlaysaa, Mysterious, you talking about people in Europe, yeah, or America or USA or whatever, yeah. Anigu waxaan kuu soo diray, I'm gonna follow you, try and follow me back. Waxaan kuu soo diray dad Africa jooga oo isdhuuqdhuuqaya. Wallahi, what you on about? What you talking about?
Kuwaasi okay, too hard to handle. Ma waxay isku dhuqdhuqayaan ma dibadda iyo shaarica iyo dukaanada dhexdooda isku dhuqdhuqayaan? Mise waxay isku dhuqdhuqayaan meelaha qarsoodiga?
Wallahi videoyaal baa la iska soo duudubayaan. Ninkii baa xaggaa jooga, naagtii baa ku ordaysa oo ku dulboodaysa. Ka waran, futadii baa gariiraysa naagtii markay ku dulbooda ninka. Waxaabaa lasoo duubaa, weliba slow motion bay kusoo duubayaan. Waad arkaysaa futadii oo girgariiraysa.
Haa. Dee maya, ma xaafad bay joogaan, meel khabaysan bay joogaan maha kuwaasi? Ma waxay joogaan shaaric?
Dariiq dariiq.